Ujeeddo soo jeedin akhrinta warbixin labaad ee hindisharciyeedka dhowrista xogta dadweynaha. Mudane Guddoomiye, sanatarada sharafta leh, hindisharciyeedkan dhowrista xogta wuxuu Golaha Aqalka Sare soo gaaray 11-ka Maarso 2023-kii, wuxuuna Wasaaradda Boostaha iyo Isgaarsiinta ka hor akhriyey Aqalka Sare 13-kii Maarso, iyada oo uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ahna kusimaha guddoomiyaha si rasmi ah ugu wareejiyey isla bisha 13-ka Maarso 2023-kii Guddiga Dhaqaalaha, Maaliyadda, Ganacsiga, Warshadaha, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Guddiga wuxuu akhriyey hindisharciyeedkan si waafaqsan habraaca ku xusan farqada labaad ee qodobka 45aad xeer hoosaadka Aqalka Sare. Guddiga oo tixgelinaya wakhtiga yar oo ka harsan kalfadhiga golaha, wuxuu garowsaday in uusan hindisharciyeedkan u baahnayn wax ka beddel, wax ku daris iyo toosin mid intaba. Sidaas daraaddeed, guddiga wuxuu go'aansaday inuu hindisharciyeedkan Golaha Aqalka Sare dib ugu soo celiyo isaga oo aan waxba ka beddelin. Sanatarada sharafta leh, ugu dambeyntii guddigu wuxuu dhegaysanayaa talooyinkiina iyo soo jeedintiina. Bilahi towfiiq.